Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Dhegeysta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Shashada garaac, dhegeysta.
Bayaanka ah ee ka talinta mustaqbalka dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Muxuu yahay?
Waxaa shirweyne degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag u fadhiistay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 10aad 2024.
Haye, shashada garaac.
Garabyada ay ka kooban tahay beelweynta Habar Jeclo.
Laptop baa laga
Habar Jeclo markii ay arkeen, u fiirsadeen, kana baaraandegeen marxaladda adag ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta marayo, markii ay aada u derseen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Jidaynaya in kursiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu gaari karo nidaamka doorasho dimuqraadiya oo ku salaysan habka xisbiyada badan, multi party system.
Shashada garaac, shashada garaac. Sida Maxay? Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Ragaadiyey Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo maray sannadihii 2022, 2023.
Waa gartay. Ee tegey, waa gartay, sida
Markii ay dib u eegeen
Ha, markay dib u eegan sameey, haye.
Waddadii adkayd ee la soo maray.
Waddadii adkayd, haye. Ee lasoo maray, lasoo maray.
Markii ay dib u eegeen waddadii adkayd ee loo soo maray Xallinta khilaafaadka iyo sidii dalku uga badbaaday dagaal sokeeye.
Markay dib u eegeen ee loo soo maray, maxay? Ah, xalinta khilaafaadka, sax. War caawa si wanaagsan baa wax u qorteen qoraalkiina. I like it, wallahi, haye.
In jiritaankii Somaliland galay, isla markaana gobolladii dalka
Wariyaa si qoraalkan ka helay. I like it, wallahi.
ay yihiin sida gobolka Sool iyo Badhan.
Waa gartay, waa very professional.
Kow, markaanu aragnay inay lagama maarmaan tahay Codka beelaha Habar Jeclo uu wax ka bedeli karo mustaqbalka dalka, Loona adeegsado sida ugu habboon ee ay ku jirto danta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa gartay, shashada garaac. Waa gartay. Waa gartay, isbeddel siyaasi. Waa gartay. Waa gartay. Haye, isbeddel siyaasi. Haye, Habar Jeclo derbi derbi waa leefleef, waa caay meel leefleef waa okay.
Isla markaana yaqiinsanay Dalku maanta u baahan yahay isbeddel, waxaanu u aragnay inuu yahay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waan bilaabi doonaa leefleefku. Joog, joog. Haye, adkaatay, gul gul gul, wallahi, haye.
Saddex,
Ha, inuu murashaxa Ciri yahay, murashaxa ayaga, sax, waa gartay.
Guddida guud ee beelaha Habar Cuqaasha beelaha Habar Jeclo, culima awdiinka, culima awdiinka, xildhibaanada, Ganacsatada, garabyada ee ka soo qayb galay shirka beelaha Habar Jeclo dhammaantood waxay isku raaceen
Waa maqlaysaan soo maha? Haye. Dhammaantood, haye, dhegeysta. Please listen to carefully, carefully. Mawlido.
Inay dhisaan oo u codeeyaan musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Sayid Maxamed Cabdilaahi Sayid.
Waa gartay. Live live goolka hala qarxiyo, guul guul, waaye. Shaashadna garaac, shaashadna garaac, waaye, ma maqlaysaa?
Waan ku celinaya: inay dhisaan oo u codeeyaan musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cajiib, cajiib. Give a clap, give a well done, well done, well done. Thank you very much.
Markaanu aragnay macnaha isbahaysigu leeyahay oo ah in ururada
Haye, wax badan baa qabteen. Way fahmeen macnihiis basic fahmeen, waa gartay.
Iyo doorashada madaxweynaha, waxay beelaha Habar Jeclo go'aamisay inay soo saarto ururka Kaah oo xisbi gaadhsiiso.
Waa gartay, sida. Haye, decision ku gaadhay. Kaahna way soo saartay, waay, Kaahna waa la soo qaatay, sax, haye.
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland inay nala qaataan isbeddelka dalku u baahan yahay.
Waa Wadan iyo Kaah. We need a change, we need a change. We can, yes, we can do. Ha.
Waxay beeshu diyaar u tahay inay ka qayb qaadato nabadaynta iyo turxaan
Wallahi isbeddel toosaa dhacay caawa. Haye, shaashada garaaca, shaashada la garaac, hay daawanine.
Gaar ahaan ka jirta deegaamada gobolka Sanaag.
Falanqayn weyn baa samaynaya. Xaaladiina waa la dhameeyey, xaaladiina waa la dhameeyey wali, xaaladiina waa la dhameeyey, waaye. Bal Faysal Cali Waraabe aan dhegeysana isagana, codadka caawa waa isku xigsiinaya. Shaashadda hala garaaco, waa yahay. Nimanka falanqayn baa horta ku yar sii deynaya. Horta anigu si caadifaya u hadli maayo. Waxaan hambalyaynayaa guddida beelweynta Habar Jeclo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Congratulation, congratulation. Shaqo wanaagsan baa qabateen, wax wanaagsan baa qabateen, waad ku hambalyeynaya. Waa markii koowaad aan anigu idin hambaliyeeyo. Waa la yaabi doonaa Mawliid oo markii koowaad leefleefaya. Marka waa loo geli way. Markaa hambalyaan leeyahay, go'aan wanaagsan bay qaateen, go'aanka waa soo dhaweynaynaa, shaqo wanaagsan ayaa qabateen. Haddaad tihiin beelweynta Habar Jeclo, waxaana de ka shaqayseen. Waar u kaadi xoorow, Dhulbaanta meesha foorkee bay soo qoriyeen. Waar u kaadi, derbi Isaaq soo qora, derbi Isaaq soo qora. Waayi, nimankaasi go'aan fiican bay caawa qaateen, waa soo dhaweynayaa ka suldaan ahaan, anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca macaaridka guud. Waan la qaadanay in murashaxu uu noqdo Ciro. Kaas waa qodob. Waxaa kaloo ay soo sheegeen ururkii Kaah. Kaah xoogay waa haysanay ururkaas, magacyo badanna waa u bixiyey, Kaaf wadhi baan u bixiyey, balaayo dhan. Horta meel walba waa galay, anigu meel walba waa galay. Ururkaa Kaah laftiisana waxa weeye boqolkiiba anigu waxaan la qaatay 50% baan la qaatay. 100% kaas mee Ciro horta 100% waa la qaatay, Ciro waa la qaatay, laakiin Kaah 100% lama qaadan. Waayo, ma garanaysaay, 50% baa la qaatay isaga laftiisa. Dee 50 waa iska caadi dee iyada lafteeda, laakiin anigu Kaah lama qaadan. Haddaba may maqlaysaan? Kaah lama qaadan. Waxa meesha ay ka yara muuqata xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali baa isagana guddoomiye ka ahaa. Markaa Habar Jeclo waxay qaadatay inay Cirana codka siiyaan murashaxaan, xisbi ururkana ururkay soo saarayaan uu noqdo Kaah. Markaa meesha xisbigii Wadani ee dhaqaalaha badan ku baxay lagu tabcay, isaga laftiisa question mark baa saaran. Laakiin caawa topic-ga ma ka hadlayno, waayo topic-gaas wuxuu u baahan yahay in habeen gaara laga hadlo. Horta dee Xirsi laftiisa, horta heega qac baa ka yeedhay arrinta heegaan buunbuuninaya caawa, xataa heega ayaan buunbuuninaya. Laakiin tan Xirsi in macnaha dee Xirsi lama sheegin. Qaar baa igu leeya Xirsi waa la sheegay. Goormaa la sheegay Xirsi? Soo inan maqlaya. War waxaa la sheegay murashax Cabdiraxmaan Ciro waa la sheegay isaga. Waxaa kaloo la sheegay Kaahna waa la sheegay. Xirsi dee meel lagu sheegay adeer ma hayno. Marka macnuhu waxa weeye Kaahna ha la siiyo codka, Cabdiraxmaan Cirana codkaan idinla siinaynaa oo waad la soo saaraynaa. Sidaas weeye arrintu meesha. Markaa xisbigii Wadani, Ciro markuu dee madaxweyne noqdo, halkee xisbi kale laga helayaa, la iska sharaxayaa? Meeshaasna ma muuq ilaa hadda ma cadda. Ma Garxajis baa Wadani lagu soo saarayaa? Waayo haddii dee madaxtinimadii la siiyo Ciro, Kaahna Cira uu sheegay, uu yidhi Kaahna ha la siiyo, labadaas way isku xidhan yihin. Waxa isku xidhan codka Ciro murashaxa iyo Kaah ayaa la isku xidhay. In la isku xidhana anigu niyo sax uma arko politically. Aniga my opinion uma arko in labada cod la isku xidho. Anigu opinionkayga uma arko inay magaranaysaa ay sax tahay. Halkaa waa lagu degdegaan leeyahay oo dee Kaahna wixii la siinaya la siiya ahayd, Wadanina aan laga tegin bay ahayd, Wadani lafteeda in lagu soo daray ahayd. Waayo Xirsi laftiisu dee Xirsi baa inoo hor yimid. Labada nin Xirsi iyo Xaashi waxaa inoo hor yimid Xirsi. Xirsi baa reerkan xisbiga yaa Habar Jeclo soo geliyey? Ma Xaashi baa soo geliyey mise Xirsi dartii, for the sake of Xirsi ayay u joogaan? Taas idinkaa ka jawaabi doona, falanqayn baan gelin doonaa. Horta yaa reerka keenay meesha xisbiga oo macnaha reerka wada keenay? Ma Xirsiba? Haddii Xirsi laga tegay, macnaheedu markaa waxay noqonaysaa in la leeyahay political weightka, political weight, there is a political weight waxa la baa jira, miisaanka ama cufka siyaasiga ah, political weight. Kelmaddaa fahan, si yar wanaagsan u fahan, shaashadana garaac. Waxaan aan ka hadlaynaa waa cilmigii jaamacadaha lagu dhigi jiray baan caawa si toosa kugu sharxaynaa. Political weight aan sharxo. Political weight waxaa la dhahdaa miisaanka siyaasiga ee qofkuu leeyahay. When we compare, Xirsi waa halkan, waa A, B-na waxa weeye magaranaysa, ama Xaash waa A, Xirsina waa B. Marka political weightka yaa la siiyey? Waxaa la siiyey Habar Jeclo dhexdooda. Waxaa qaali ku noqday Kaah oo la yidhi Kaah baan urur ahaan u wadnaa oo aan rabnaa inaan xisbi ka dhiganno. Waana xisbiga runta marka laga hadlayo, marka runta laga hadlayo.
Waa xisbiga.